Diiriye, degan dalka UK, u dhashay Somaliland. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo aan halkan aan maqaaliya ku duubayo ku saabsan xaaladda uu maanta wajahayo dalkeena hooyo oo galay xaalado doorasho, Ilaahay kheyr ha inoogu dhameeye, ayaa waxaan dadkayga aan u bayaaminayaa waxa ay tahay waxa ay maanta dooranayaan. Sidii taasi oo hortayna horena loogu bayaamiyey, waxaan leeyahay ummadda Somaliland waa in ay isku dayaan in ay doortaan kii mustaqbalkooda iyo aayahooda ka fikiraya ee ictiraaf u raadinaya. Waa mar labaadkii aan ku celiyey, ee ictiraaf aan kaga xidhnayn Soomaaliya u raadinaya. Sidaa la ajligeed waxaan anigu markaan indheindheeyey idinkula talin lahaa dowladda maanta joogta ee Muuse Biixi uu hogaaminayo ayaa ugu dhow, iyaduna qaladaada badan way leedahay, laakiin iyadaa ugu dhow in aad doorataan xisbigaasi maanta Kulmiye haddaad tihiin shacbiyadda Somaliland bilaa qabiil. Ta kale, haddaan in yar aan isyar dul taago waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin xisbigan Waddani iyo xisbigan Kulmiye, waxaan idiin sheegayaa xisbigan Waddani haddaan iminka aan soo qaato, xisbiga Waddani waxa hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro maanta wuxuu ka dhawaajiyey isaga laftiisu taariikhihiisii nololeed iyo halkii ay kasoo bilaabmeen. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ahaa xilligii dalkeennan hooyo ee Somaliland la raadinayay xorriyaddiisa 1998, wuxuu ka shaqeynayay safaaradda Ruushka. Xilligaasi safaaraddaasi waxay ahayd safaaraddii soo deldelaysay hubkii iyo wixii, maxaan ku dhahday, lagu garaacayay Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro waxaa dhacday markii mudaharaadyo fara badan iyo kacdoonno fara badan ay ka dhaceen caalamka lagaga soo horjeedo rajiimkii Siyaad Barre, safaaradda waxaa haysan jiray nin Majeerteena. Ninkii Majeerteena haystay markuu u adkeysan waayey dhaleecaynta iyo side effectiga kusoo noqonaya, uu iska casilay xilkii. Waxaanu ka xishooday inuu usii ahaado Siyaad Barre oo dowladdii markaa jirtay ah safiir. Waxa ninkaa Majeerteen uu ka xishooday ayaa Cabdiraxmaan Ciro uu qaatay oo uu safaaraddii ku-xigeen ka noqday, soo dallacay, markii dambena uu safiirba ka noqday. Marka Cabdiraxmaan waa kaasi. Isaga ku-xigeenkiisa haddaan aan idi idhaahdo oo maxaan ku idhahdaye, Maxamed, halkan magaalada Birmingham degana ayuu nala degan yahay, ilaa imakadana caalanka Soomaaliya ayaa xafiiskiisii ka taagan. Waa nin Soomaaliya ku socda ah, aaminsan ku-xigeenkiisuna. Marka halka xisbigan Kulmiya uu yahay mujaahidiintii dalka usoo halgamay, xilligaa uu safiirka ka ahaa Soomaaliya iyaguna dhiigooda u shubayay, imikana waddada ay marayaan ay tahay waddadaasi ictiraaf raadinta ee ay leen ilaa iyo Maraykan baanu, maxaanku idhahday, aanu cilaaqaada ku leenahay, Etoobiya cilaaqaada ku leenahay, gidaar kasta garaacaya sida ay ictiraaf ugu heli lahaayeen dalkeena Somaliland. Haddaba haddaan dib uga noqdo, maxaa ay tahay sababta loo raadinayo Somaliland gaar ah oo aynu leenahay? Anigaygan haddaan idinka soo qaaday, idinla hadlaya Axmed Cabdilaahi Diiriye la idhahdo, waxaanu ahayn ardaydii kacdoonada ka sameeyey 1998 dalka aynu degannahay ee, maxaan ku dhaha, Somaliland amaba Hargeysa, weliba dugsiga sare ee Faarax Omar. Kacdoonadii aanu ka samaynay waxaa dhacday ma markii aanu kacdoonadan sameynaynay, sababahaan u sameynaynay waxa ay ahayd in aanu, maxaanku idhaahdaye, wixii aanu markaa arkaynay oo ahaa Soomaaliya oo wax kasta naga leh inaanu ka go'no. Haddaba markii waagu noo barya waxay ahayd markaanu dugsiga sare aanu dhammaysanay eenu imtixaankii jaamacadda gallay ee Xamar annagoo joogna oo, maxaanku idhaahdaye, imtixaankii jaamacadda isagoo ka shaqaysan loo keeno inankii Xamar joogay.
Oo hortayada loogu dhiibo. 1500 baa laga doonaya jaamacadaha dalka. 1500, 13,000 ayaa ka baxay, maxaan ku idhahda, dugsiyada Soomaaliya oo dhan. 1500 ee laga doonaya jaamacadaha dalka, maxaanu anagu aanu ka helayna haddaanu nahay dadkii ka yimid Waqooyi Galbeed iyo Togdheer? Awdal xilligaa waxay ka mid ahayd Waqooyi Galbeed bay ka ahayd. Waxay naga leeyihiin galgalashadii bay naga leeyihiin, waxay naga leeyihiin wasiiradii bay naga leeyihiin. Waxaanu arkaynaa dadkiina hor fadhiyay iyadoo imtixaankii jaamacadda oo ka shaqaysano roll numberkiiyo magaciisa intuu ku qoro, maxaanku idhahdaye, laga qaadayey loo keenayay, sida dadkii aqoon darsadka kusoo gelayay. Niman saraakiil oo xidiga oo ay taxan yihiin oo gaashaanlayaal saraa ayaa, maxaanku idhahda, imtixaanada nala galay. Marka waxaasi oo dhan markaanu aragnay, waxaanu aada u qoomamaynay isku darsigii la isku darsaday 1960gii. Marka imikana dhibaatada annaga nagu dhacday iyo qoomamadii nagu dhacday inay ubadkayga dib ugu dhacdo, walaa cir aanaynu ka ogolaanaynin, walaa cid kale aynanu ka ogolaanaynin. Ictiraafka Somalilandna waa imanayaa, bannaanku yaallaa. Laakiin haddii lagu fooftaran habaabiyo oo dad adiga iskaga kaa dhigaya ay ku fooftaran habaabiyaan oy danahaaga ku waaysiiyaan, dee waxa dhacaysa in, maxaan ku idhaahday, aada weligaaba ahayd hostage, aad ahaato lahayste. Annagu haddaynu reer Somaliland nahay hostage ahaan mayno, ee waxaynu nahay dad xor ah oo dhiig ku xoroobay oo dal leh oo calan leh. Ciddii aynu ka dhex aragno in ay inagu celinayso Soomaaliyana ka yeelmayno. Marka doorashadani waa doorashadaasi